Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 13C. Infinite Series, Integral Test. Insha Allah waxaan ku dhex jirnaa casharadeena weli aan ku baranaynay integral test. Labadeena video hore ayaan kusoo qaadanay sharaxaadda integral test oo ahayd if function f is positive, continuous and decreasing for x greater equal 1 and an is equal fn, then the series and the integral either both converges or both diverge. Macnaha horaan usoo sharaxnay functionkeena haddii uu yahay positive, continuous iyo decreasing, saddexdaas condition waa muhiim. Wixii ka weyn ama la eg x is equal x1, yacni marka haddii serieskeena iyo functionkeena isleegyihiin, marka waxaa qasab ah haddii integrationkeena uu noqdo converge, serieskeenana waa converge. Hadduu integrationkeena noqdo diverge, yacni serieskeenana waa diverge. Insha Allah example ayaan soo qaadanaynaa. Examplekeena waxaana yidhi: does the series converges or diverge? Serieska hadda aan soo qaadan doono ma converges ba mase waa diverge? Isla markaasna use the integral test. Waxaa isticmaalaysaa integral test. Waxaana la siiyey, yani waxaana la yidhi integration, waxaana la siiyey serieskeena ah yani waxaana la yidhi ln n, it means ln n loo qaybshay n as n starts from 1 ilaa iyo infinity. Yani serieskan ma converges ba mise waa diverges? Marka stepkeena koowaad muxuu ahaa? Wuxuu ahaa write as a function, u qor sidii function camal, and check. Maxaan check garaynaynaa? Inuu yahay positive, continuous and decreasing. Marka waxaan leenahay function ahaan markaan u qorayn, habkee u qorayna, waxaan leenahay f of x muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay meel kastoo n ah waxaan ka dhigaynaa x aan ka dhigaynaa. Marka maxaan leenahay? Yacni ln x aan u qaybinay x. Marka ugu horeeya waxaan leenahay waa check garaynaynaa maadaama aan u qornay as a function. Checkinkeena maxaa waaye? Positive ma yahay? Yacni waa ujeedaa meel kastoo x annaga waxaan isticmaalaynaa soomaa n ama x ka soo qaad. Waxaan leenahay waxaan isticmaalaynaa x greater or equal 1. X waxay nooga bilaabanaysaa marka n a one, a two, a three, saas way macnaha x one, x two, x three, saasaan check garaynaynaa. Marka one iyo wixii ka weyn, one haddaan gelino, ln one loo qaybshay one waa positive, ln two loo qaybshay two waa positive, ln three loo qaybshay three waa positive. Marka mar walba wuxuu noqonayaa functionkeenan waa positive. Conditionkeena koowaad marka waxa waaye waa yes way, macnaha waa positive. Continuous ma yahay? Yacni ln x yacni loo qaybshay x mar walba waa continuous wixii x ka weyn one iyo yacni la eg one. Marka maxaan leenahay? Kana waa continuous. Graafkeena fiirin doona. Haddaba waxaa muhiima decreasing ma yahay? Marka decreasing ma yahay? Su-aasha decreasing markuu imaato, haddii aad decreasingka garan weydid, waxaad samaynaysaa, waxaa isticmaalaysaa yacni first derivative test. Waa ila fahantay? Decreasingka haddii aad garan weydid, maxaa isticmaalaysaa? First derivative test. Marka si aan macnaha u hubino in functionkeenan uu yahay yacni decreasing, waxaan isticmaalaynaa first derivative test. Marka maxaa ognahay first derivative test? Waxaan ognahay macnaa inuu yahay first derivative test waxa waaye f prime of x oo kale. First derivative testiga haddii uu negative noqdo oo noqdo less or equal to zero, hadduu zero iyo wixii ka yar noqdo, waa ila fahantay, ama uu noola mid noqdo, macnaha f prime of x keena uu noola mid noqdo negative, it means uu noo noqdo negative, negative uu noo noqdo, uu noo soo baxo negative, maxaan ognahay marka? Yacni waxaan ognahay inuu yahay yacni decreasing, yacni wuxuu noola mid yahay decreasing.
Decreasing yacni waa muhiim. Yacni saan decreasing ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaanaynaa in uu f prime of x keena uu negative soo baxo ama less than zero uu noqdo. Less than zero, it means waxa waa negative. Marka si aan u xaqiijino decreasingkeena, waxaan leenahay marka functionkeena marka muxuu ahaa? Functionkeena wuxuu ahaa, halkaana kasoo qaadanaynaa, f of x keena muxuu ahaa? Waa kana f of x keena waa ln x aan u qaybinay x, soo maha? Marka f prime of x keena muxuu noqonayaa? F prime of x keena wuxuu noola mid yahay, waxaan isticmaalaynaa quotient rule keeni. Waa xasuustaa derivative marka la sameynayo, power rule, quotient rule, xeerarka way badnaayeen, chain rule. Annaga hadda quotient rule. Quotient rule waa maxay? Laba function oo isku qaybsan. Marka maxaa leenahay? Yacni kan hoose oo x ah oo aan ku dhufanay kan kore oo aan derive garaynay. Ln x marka la derive gareeyo, it means waxa waaye hal loo qaybshay yacni x y, waa hal loo qaybshay x. Haye, marka maxaa leenahay? Minus haddana ln x keena kan kore oo aan ku dhufanay, waa taqaanaa sida loo differentiate gareeyo, kan hoose oo aan differentiate gareynay oo ah times one. Markaas maxaa u qaybinaynaa? Kan hoose oo yacni square ah, x square. Marka halkan maxaa aragnaa? Waxaa aragnaa x iyo x waa cancel. Maxaa halkaas inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya f prime of x keena inuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? Kor maxaa inooga soo baxay? Kor waxaa inooga soo baxay one halkaas minus one. Markaan ku dhufanay ln x, waxa waaye waa ln x keena, hoosna x square keena. Marka annaga waxaan fiirinaynaa, it means decreasing ma yahay. Qaybtan hoose decreasing ma noqonayso. Maxaysan decreasing u noqonayn? Negative ma noo soo baxaya? Sababta decreasing waxaan nidhi waa f prime keena, f prime of x keena inuu negative soo baxo. Marka negative ma aragtaa? Square negative ma soo saaro. One haddaan gelino iyo negative one haddaan gelino, mar walba waa positive. Two haddaan gelino iyo negative two haddaan gelino, mar walba waa positive x square kan. Yacni qaybtan mar walba waa maxay? Qaybtan waxa waaye yacni always, mar walba, always isaga waa positive. Waa ila fahantay? Laakiin qaybtan kore ayaa marka iyadana aan fiirinaynaa in ay tahay yacni negative. Marka maxaa leenahay? Qaybta kore waa inaan la ekaysiinaa ama ka yareynaa zero. One minus ln x si uu noogu noqdo negative waa in aan less than or equal to zero aan dhahnaa. Marka waa ila fahantay? Marka maxaan sameynaynaa? Marka waxaan sameynaynaa x kaasaan solve garaynaynaa, soo maaha? Oneka banaanka usoo saar ama ln x ka banaanka usoo saar. Waxaan leenahay one one marka wuxuu noola mid yahay ama uu ka yar yahay, waa saas macnaheeda, ln x. Ln x maxaan u qori karnaa? Ln x waxaan u qori karnaa yacni log base e, soo mahayn? Ama waxaan leenahay log base e x waa u qori karnaa, soo maha? Haddaba si aan log base e gan meesha uga saarno, halkan waxa waaye e to the power one ayaan leenahay, halkaana e to the power waxaan leenahay log base e x. Haddaba intaan maxaan ognahay? Waxaan ognahay in log base e e ama e to the power log base e labadoodaanba inay noola mid yihiin one. Marka annaga e to the power log base e waa qaybtan, intaan dhan maxay noola mid tahay? One ayay noola mid tahay. Waa ila fahantay? Kadib maxaan leenahay? Waxaa inoo halkan e to the power one waa e, halkan maxaa inooga soo baxay? Waxay la mid tahay x. Haddaba waxaan nidhi x waa kana, waxaan leenahay x wixii ka yar ama la eg yacni e. E marka meeqay noola mid tahay? E waa xasuusataa, e waa number qiyaastii ah 2.7 something, macnaha 2.7 something. Marka graafkeena waxaa laga wadaa, yacni graafkeena waxaa laga wadaa wixii e 2.7 ka yar yacni waa decreasing. Annagana yani halkan Waxa weeye e x wixii ka weyn waaye. Halkaan iska ilaaliyaa. Halkaan markaan saan u qorno, maxaa leh? X greater or equal e, x wixii ka weyn ama la eg e, it means waxa weeye waa decreasing, waa decreasing. Marka e-na maxay noo ahayd annaga? Yacni 2.7 something, soo maha? Marka three ayaan ka soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay haddaba graafkeena x wixii ka weyn three, annagaa threega soo qaadanay, sababtoo ah 2.7 waxa waaye waa decimal. Sidaa awgeed three aan soo qaadanaynaa, sababtoo ah annaga x-keena waxaan gelinaynaa mar one, mar waxaan gelinaynaa two, mar waxaan gelinaynaa three, soo ma ahayn? Macnaha wixii threegan ka weyn, three iyo wixii ka weyn, saas u weyn oo a4 ah, a5 ah, wixii inta ka jiroo dhan, qaybtan dhan maxay noqonayaan? Yacni decreasing ay noqonayaan. Annaga threegan soo qaadanaynaa, laakiin qaybtan kale kuma jiraan, one-ka iyo two-ga kuma jiraan. Sidaas awgeed mararka qaarkood, yacni haddii functionkaaga, yacni waxaan ka bilaabaynaa one iyo two iyo three iyo four iyo five, soo maa? Haddii qayb ka mid a uu decreasing ahayn, waxaa ka bilaabi kartaa yacni meesha uu decreasingka ka yahay. Hadda annaga yacni 2.7 wixii ka weyn unbaa waxay noo tahay decreasing, wixii ka yar muxuu noo yahay? Increasing uu noo yahay. Sidaa awgeed annaga qaybta waxaan qaadanaynaa toos, waxaan u qaadanaynaa three. Waa ila fahantay? Marka waxaan leenahay waa decreasing. Halkan d-deeni aan soo qaadanaynaa, laakiin xagguu decreasing ka yahay? Wuxuu ka yahay laga bilaabo meeshii aan dhihi jirnay one. Hadda one ma dhehena, inta maxay ahayd? One. Hadda one ma ka bilaabayno, three ayaan ka bilaabaynaa, three ilaa iyo infinity. Maxaan three uga bilownay? Sababta waa ognahay, macnaha decreasingka kuma jiro one iyo two. Decreasingkeena wuxuu ku jiraa 2.7 oo annagana aan niri waa three aan soo qaadano. It means three waa number oo complete ah oo buuxo oo aan decimal ahayn. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxaan analyze garaynaynaa three ilaa iyo infinity. Waa ila fahmay? Sababtoo ah haddii annaga three aan ka bilowno ama four aan ka bilowno ama five aan ka bilowno, meeshii uu noo ogolaado macnaha f primekeena, waxba uma dhimayso hadhowdii macnaha convergencegeena iyo divergencegeena. Haddii three iyo wixii ka dambeeyo dhan ay samaynayaan yacni convergence ama divergence, iyadaa muhiim noo ah. Macnaha one iyo twogan muhiim noo ma ah. Marka mararka qaarkood macnaha maxaa samaynaysaa? First derivative testaa samaynaysaa. Haddaad decreasing ka rabtid meesha hadduu kuu soo baxo, it means decreasingkeena waxa weeye shan iyo wixii ka weyn. It means waxaa leedahay halkan five to infinity, sababtoo ah five aan ka bilaabaynaa, wixii five ka yar ma aha. Marka waxaan leenahay yacni decreasing. Annaga decreasingkeena hadda maxaa noo soo baxay? 2.7 ama e. Marka waxaan ka bilaabaynaa three, complete aan ka dhiganaynaa. Three iyo wixii ka weyn ayaa marka maxay noo tahay? Decreasing. Wixii ka yar decreasing nooma ah. Marka meeshaan halkaan ka dhihi lahayn one, waxaan qaadanaynaa three, sababtoo ah macnaha first derivative testigeena wuxuuna tusay three iyo wixii ka badan ama e iyo wixii ka badan. Waa ila fahantay? Marka hadda yacni ma analyze garanayno halkaan one, waxaan analyze garanaynaa three to infinity. Waa ila fahantay? Marka mar haddaan soo ogaanay yacni inuu yahay positive continuous, decreasing uu yahay three iyo ilaa iyo infinity aan soo ogaanay oo first derivative test aan soo sameynay. Number laba waxaan leenahay marka stepkani labaad, write as an integral. Integration ahaana u qoraynaa. Marka maxaan leenahay as integral functionkeena? Waxaan leenahay integral ln x loo qaybshay x dx, yacni laga bilaabo hadda one maa leenahay? May, waxaan leenahay three laga bilaabo ilaa iyo infinity. Sababtoo ah three maxaan u leenahay? Sababtoo ah three iyo wixii ka weyn ayuu ka yahay decreasing. Inta kale marka annaga nama qusayso, laakiin inaan three ka bilowno waxba uma dhimayso macnaha one-ka iyo two-ga, sababtoo ah convergencegan iyo divergencegana wax ay u dhimayso ma laha. Marka markaan hadda integral ahaan u qorno, maxaan sameynaynaa stepkeena saddexaad? Stepkeena saddexaad marka, take the limit and solve the integral. Macnaha integrationkii aan soo sameynay ayaan limit garaynaynaa. Maxaan leenahay? Limit Maxaan limit garaynaynaa integrationkeeni ahaa ln x loo qaybshay x dx. Intee ka bilaabaynaa? Three ayaan ka bilaabaynaa ilaa iyo infinity. Meeshaan infinity dhihi lahayn, waxaan leenahay approaches to infinity somahan. Marka b ayaan usoo qaadanaynaa. Videoyaashan horena waa kugu tusay b approaches as b approaches to infinity, sababtoo b dan mar walba waxay noqonaysaa infinity. Marka waa three to infinity. Marka waa inaan integrate garaynaa intaan, isla markaasintana limitka ka saarnaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay, waxaan u qori karnaa kan, waxaan u qori karnaa, waxaan leenahay limit as b approaches to infinity, waxaan leenahay yacni three to b, soo maaha? Kan waa kala qaadi karnaa, waxaan u kala qaadi karnaa yacni ln x times hal loo qaybshay x, sababtoo intaan waxaan dib ugu celin karnaa ln x loo qaybshay x dx aan leenahay. Marka waa ila aragta. Marka waxaan isticmaalaynaa substitution. Si fiican halkaa u fahan. Waxaan isticmaalaynaa substitution. Substitution ayaan isticmaalaynaa. Substitutionka maxaa waaye? Inaan macnaha ln ka soo qaadano u, nooga soo qaad inay u noola mid tahay. U maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, annagaa soo qaadanay ln x, let inay u noola mid tahay ln x. Marka haddaan differentiate gareyno, maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa du dx, u e x y, du dx maxay noola mid tahay ln x markii la differentiate gareeyo waa hal loo qaybshay x. Sida awgeed yani maxaan leenahay? Yani du, ama aan ku tuso, du waxay noola mid tahay meel walba dx ku dhufo, it means waxa waaye hal loo qaybshay x times dx. Laakiin annaga dx aan rabnaa. Sida awgeed waxaan leenahay dx iyada laftigeeda waxay noola mid tahay hal loo qaybshay x oo aan ku dhufanay. Marka sida haynoo ahaato, sideeda haynoo ahaato, sababtoo ah waa aragtaa yacni hal loo qaybshay x dx waa kana, hal loo qaybshay x times dx maxay noo tahay? Du. Marka intaan ma aragtaa, intaan waa kana, waxay noola mid tahay du. Intaana maxaa niri? Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay u. Marka substitution ahaan wey macnaha. Intaana maxay noola mid tahay? U. Marka aan ku bedelano, maxaan leenahay marka? Limit as b approaches to infinity, maxaan leenahay halkan integrationkeena three to b, intaa maxaan leenahay u, intaa dhanna maxaan leenahay du. Marka kan ayaan annaga u ayaan marka integrate garayn karnaa. U integrationkeeda marka muxuu noola mid yahay? U wuxuu noola mid yahay one baa kor ah, one plus one waa two. Halkaasna hoos maxaa u qaybinaynaa? Two. Marka maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay, waxaan leenahay limit as b approaches to infinity, integrationkeena marka muxuu noqonayaa? U se loo integrate gareeya, it means waxa weeye u waa ogtahay, one baa kor saaran, plus one loo qaybshay one plus one. It means maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay yani u square oo ah aan ku dhufanay half. It means one plus one waxa weye waa two, two-gana half ahaan uga saari karnaa. Marka halkaa maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay half u square, laakiin intee integrate garaynayna? Laga bilaabo three ilaa iyo b. Laakiinse annaga hadda u-dan ma isticmaalayno, sababtoo annaga u maxay noola mid tahay? U waxay noola mid tahay ln x. Waa inaan x keena kusoo noqonaa. Marka maxaa leenahay? Limit as b approaches to infinity, maxaa leenahay halkaas? Half. Marka u-deena maxay noola mid tahay? U waa kana, u kan weye. It means ln x wuxuu noola mid yahay ln x, laakiin oo ah squared, sababtoo u-deena way squarean tahay. Waa ila fahantay? Laga bilaabo three ilaa iyo b waa intaa integrate garaynayno. Simple, waa ila socotaa. Maxaan dhehnaa marka? Waxaan leenahay marka limit as b approaches to infinity, meel kastoo x marna b aan gelinaynaa, marna three aan gelinaynaa. Maxaan dhehnaa halkaas? Half ln x, x-ka waxaan ku bedelaynaa b, ln b ayaan leenahay.
Squared minus haddana half, maxaan leenahay ln x, x-ka meesha ahayd maxaan gelinaynaa? Three, three oo marka squared ah iyadana. Intaa way la fahantay. Haddaba maxaan leenahay? Inta maxaan ku bedelaynaa marka? Waxaan ku bedelanaynaa meel kastoo b ah waxaan ku bedelanaynaa infinite. B hal keliya haysanaa. Marka maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay half ln b maxay noo tahay? Infinity, infinity la squaray minus half, it means ln three oo la squaray. Marka annaga maxaan ognahay? Waxaan ognahay in ln infinity, ln times infinity waa infinity, infinity la squaray waa infinity, infinity times half waa infinity. Marka intaan dhan waxaa inoo soo baxayo, it means infinity ayaa inoo soo baxay. Infinity waxa waaye minus ln three la squaray. Marka infinity haddii aan number ka jarnana maxaa inoo soo baxayo? Waxaa inoo soo baxayo infinity unbaa inoo soo baxayso. Waa ila fahamtay. Marka halkaas maxaan ka aragnay? Waxaan aragnay in yacni serieskeenii, integrationkeeni aan rabaa, integralkeeni aan kasoo shaqeynay, integralkeeni aan halkaan kasoo bilownay saa u wadnay, muxuu noo soo saaray? Wuxuu noo soo saaray sida halkaa aragtid, yacni wuxuu noo soo saaray yani infinity. Infinity hadduu noo soo saaray waa maxay? The integration, the integral function maxaa leenahay? The integral function muxuu sameeyey? Ma diverge mise waxa waye converge? It means infinity hadduu soo saaray waa diverge, diverges. Waa ila fahantay, waa diverge. Hadduu diverge soo saaray marka yani serieskeeni muxuu noqonayaa? Waa ila fahantay. Yani if the integral function diverges, marka so maxaan leenahay? Mar walba waa qasab inaad qortid. So the series also asaga laftigiisa diverges. Marka sababto su-aasheena waxay ahayd serieska ma converges ma mase waa diverges. Haddaba waxaan sameynaynaa yani serieskeenan iyo functionkeenan labada waxaan gelinaynaa graphing calculatorka. Yani waxaa muhiima inaan aragno in yani halkan e soo maartidkan kaas x wixii ka weyn ama ka yar, yani wixii ka weyn ama la eg e in uu decreasing yahay, x greater than or equal to e, e-una 2.7 something, halkaas wixii ah decreasing uu sameynaa, wixii kale waa increasing. Marka annaga hadhowdii maadaama aan aynan rabin yani decimal, macnaa si toosan waxaan uga bilaabanay three, threena waxaan uga bilaabanay sababtoo serieskan mar waxa waye one, mar two, mar three, mar four, mar five. Marka 2.7 ma haysano oo series ah, three na toos uga bilaabana. Macnaha waxaan ka wadnaa serieskeena three iyo wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa, ama graphkeena functionkeena ka wadaa kaasina aadin functionkeena in uu ka yahay decreasing. Marka graphing calculatorka aan tagno, waa kana graphing calculatorkeena. Yacni mar waxaan gelinaynaa serieskeena mar waa kana one, mar waa two, waa blacka meelaha madmadowga ah, mar waa a1, a2, a3, a4, a5. Yani functionkeenana waa kan casaanka ah. Marka hadda functionkeena haddaan taabto, halkan laga bilaabo maarata increasing uu sameynaa, increasing uu sameynaa, increasing uu sameynaa. Marka uu maraayo macnaha two point something, halkan waa two soo maarata, two point something markuu maraayo yani ayuu sameynaya decreasing. Aan taabto, aan fiirina iida casaankaan taabanaya. Casaanka markaan taabto maxaa halkaa iisoo baxay? Waxaa iisoo baxay bar. Bartaan mataqaanaa hore waa barta oo x axis uu ka jaraayo, asaga ma rabno. Laakiin intaan dhan increasing su u yahay soo maarata functionkeena increasing, increasing, increasing su yahay. Markuu gaaro bartaan, bartaan markaa taabto maxay noqotay? Waa 2.718 something soo maarata, waa edeeni. Waa la fahantay. Markuu e gaaro wixii ka dambeeya waa maxay? Marka waxaa laga wadaa decreasing oo noqonaya 2.7, macnaha waa edeeni. Halkan dhan functionkeena waa increasing, saa arkaysid, increasing su u wado, u wado, u wado. Marka barta aan gaarno e oo noola mida 2.718, macnaha wixii ka dambeeya macnaha waa decreasing oo sameyno, hoos u socdaa graafkeena.
Sida awgeed annaga maadaama aynan rabin, maaragtaa, waxaan rabaa serieskeena baraha aaway. Baraheena waa bar waatana one, barta kale waatana two, barta kale waa maxay? Three. Marka maadaama aynan halkaan rabin inaan ka bilowno, threegaanaan ka bilaabana. Marka inaan three ka bilownana, wixii ka dambeeya maadaama uu decrease yahay, waxba uma dhimaayo, uma dhimayso in uu noo noqdo divergence ama convergence, sababta waxaan annaga analyze garaynaynaa threegan iyo wixii ka dambeeya keliya. Waxna uma dhimayso ilaa one keena. Ilaa one annaga hadda waxba noo macnaha kuma jirto kuwaan ka shaqaynayna. Maxayna uga shaqaynayn? Sababta one ilaa iyo e waxa waaye waa increasing waay, ama ilaa iyo eda waa increasing. Annagana waxaan nidhi three iyo wixii ka dambeeya ayaa marka aan soo qaadanaynaa ilaa ay decreasing ay noo tahay, inkastoo decreasingka uu ku jiro e xataa uu ku jiro, laakiin annaga e kama bilaabeen. Waa ila fahantay ujeedada? Sidaa awgeed, yacni mararka qaarkood haddii decreasingkaaga uu ka bilowdo five, waxaa analyze garaynaysaa five iyo wixii ka dambeeya. Hadduu decreasingkaaga ka bilowdo four, four iyo wixii ka bilowda macnaha ka bilaabaysaa. Qasab ma aha marka yacni inta kale ina macnaha ma danaynayna, sababta inta kale waa weli waa increasing. Marka meeshuu ka bilowdo unbaan leenahay, sidii haddaayba aan niri, yani waxaan leenahay waa positive, waa continuous, waa decreasing from three to infinity. From one ma dhihi karno, inkastoo serieskeenu ahaa n is equal to one oo one inaan ka bilowna ahayd, laakiin one maxaa noo diiday? Sababtoo one iyo two ilaa iyo e aan ka gaarayno waa increasing, siduu garaafkeena noo sheegay. Intaas dhan waa increasing. Marka aan gaarno e wixii ka dambeeya waxaana waa decreasing. Intaas waa ila fahantay? Marka mararka qaarkood waxba uma dhimayso haddii aad durugto oo meesha uu decreasing ahaa aad ka bilowdo, yacni convergencygaaga iyo divergencygaaga waxba uma dhimayso. Oo haddaba annaga markii aan meesha ka bilownay, muxuu noo soo saaray garaafka? Wuxuu noo soo saaray markaan ka shaqeynay integrationkeena, muxuu noo soo saaray? Divergence uu noo soo saaray. Marka divergenceganina serieskenina waa divergence. Waa ila fahantay? Si fiican ila fahantay? Garaaf ahaanna waa ila aragtaa marka, yacni inuusan waxba u dhumeynin serieska. Maxaan ka wadnaa marka hadhowdii inaan isku darno, yacni barahan inaan isku darno? Laakiin horaan kuugu sheegay, yacni integrationkeena waxa uu soo saarayo ma aha macnaha isku darkii ama sumkii serieska ma aha. Wuxuu noo sheegayaa integral testiga keliya, wuxuu noo sheegayaa in serieskeena uu yahay divergence, inuu yahay convergence keliya inoo sheegaya. Hadduu tusaale ahaan noqdo convergence oo number uu soo saaro, numberkaas ma aha macnaha summationkii ama isku darkii serieska ma aha. Waa ila fahantay? Marka si e wixii ka dambeeya, edan bartan wixii ka dambeeya inuu decrease yahay saa u aragtid, waxaan sameynaynaa, waxaan iska qarinaynaa kan garaafkeena. Markaan saa u weynayno, marka one waa aragtaa, two, edeeni aawe? Edeeni waa tana, ma aragtaa? Edeeni bartaasi ku taalla. Wixii ka dambeeya ma aragtaa? Marka garaafka muxuu noqonayaa? Xariiqdan way toosan tahay, ma aragtaa? Xariiqdaas way toosan tahay. Halkaa maxaa noqonaya marka? Wuxuu noqonayaa decreasing, hoos u socdaa haddaa arkaysid. Marka garaafkeena waa kana, ma aragtaa? Maxaa dhacay marka? Aawi edeeni? Edeeni waa kana. Laga intaa wixii ka dambeeya muxuu noqonaa? Decreasing u noqdaa, hoos u socdaa. Marka waa ila aragtaa serieskeenina, baraheenina waa kaa ku kor yaala. Simple, waa ila fahantay? Marka insha Allah waxaan filayaa inaa ila fahantay waxaa laga wado integral test. Maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah haddii yacni decreasingka aad garan weysid, decreasing inuu yahay haddaa garan weydid, markiiba waxaa samaysaa first derivative test. Taasaa ugu muhiimsan. First derivative testan waxaa og tahay macnaha haddii f primekeena uu noqdo less than zero ama negative uu noqdo, marka macnaha meeshaas waa decreasing. Waa ila fahantay? Marka qaabkaasa uga shaqaynaysaa insha Allah. Integral test intaasuu noo sheegayaa. Videohana qaybtan ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Video inoogu soo xiga waxaan kusoo qaadan doonaa serieska la yidhaahdo p series insha Allah.